Hantidoodii iyo gurigoodii iyo naftoodiiba way ku waayeen, bikayri sabab bayna saas ku noqdeen.
Dawladihii jahliga ahaa iyo kuwii dhargigii iyo kuwii dadka layn jiray midna ma ayna soo marin tanoo kale, lamana arag dad iyo hantidiisii oo la kala reebin, magaalooyin dhan oo dhisnaa oo dhulka lala sibay. Abbaayano ma dhulgariir baa nugu dhacay, maba garanayno.
Ciddaa falkaa fulisay wax ka daran in Ilaahay geliyo, wax ka daran in Ilaahay geliyo, wax ka daran in Ilaahay geliyo.
In dadka dhexda, dadkii shacabka dhexdiisa laga adeegsado, layskuna diro, lana burburiyo, haddana magaca loo maqashiinayo ummadda inay waxaas ka dhaceen dad shacabuhu wada degan walaalaha. Waxaan leenahay oon beeninaynaa, hawshaas kama dhicin dad shacabuhu wada degan dhexdooda. Hawshaasu hawl dad shacabuhu wada degan ka dhex dhacday ma ahayn, iyagiyo annaguna isku.
1995-tii, 1996-dii bay barkadaasu ahaydna ahayd. Taariikhdeedu sidaasay usoo taxanayd. Barkadiin Abraahim leeyahay oo laga faarfaaray baa taarikhda ninkii beeninaya asagoo asaga hadli doona ee aan Doollo ku nool amba jooga 2015-kii taariikhda tirsiga Yurubta ay bay ahayd 2015-kii degmada Daratoole xilligii la ansixiyey ee madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar intuu yimid uu xadhigga ka jaray. Sanadkaasaa ugu horreysay barkadiina Sheekh Bixi ka bilaabay Tuula Guban 11-kii, 12-ka meelahaasaa tirsigood waa isku mar. Taariikhdaasaa ugu horreysay. Waad garan kartaan 1994, 95-tii iyo 2005-tii intay kala horreeyeen taarikh ahaan. Ninkii berinaya isaga hadli doona. Taariikhdana sidaasay ahaayeen. Ciidamada Itoobiya federaalka haba ayagoo biyeysan ka howlgalay. Ciidamada Liyu Booliska xilligii la aasaasay ugu horreeyay iyagoo biyeysan bay ka howlgaleen. Cid wadoo bini aadan ahoo maanta adduunyada ku nool oo xaqiiqa waaqaca dhabtaa wajahaysaa og meesha sidaasaa. Wuxuu madaxweynihii waddanka xukumaya maanta qarnigan 21aad ee lagu jira la rabay inuu maanta dadka hormariyo. Jawaabtu bixiye waxay noqotay 300,000 oo qof ee meeshaa fadhidaay inay biyo la-aan lugeeyaan, oo gaajo lugeeyaan, oo hoy la-aan lugeeyaan, oo silic lugeeyaan. Dee waxay la tahay anagu odhan mayno. Hadda waxaa weeye waa eelka ninkii dhigo ergotaybu erga maarata, eelka ninkii dhigo ergotay. Waayo marka maahmaada soo qaadaya waxay u dhigan tahay markuu hoggaanka amniga noqday ninkii ku falkan ku lug yeeshay, ee guddoomiyaha xisbiga noqday gobolka Wardheer ninkii falkan ku lug yeeshay, ee madaxa xisbiga uu noqday, guddoomiyaha amniga gobolka Wardheer uu noqday ninkii falkan ku lug yeeshay. Waa markii gobolkan keliya loo soo laabto ee uu guddoomiyihii gobolka laftiisii uu ku yeeshay, isna madaxii ugu sarreeyey ee dowladda ee loo caban lahaana uu yidhi anaa ka tarabiil geliyey. Dee waxay ka dhigantay eelka ninka dhigay ergotay, eelka ninka dhigay ergotay bay u egtahay. Waxaan leenahay ummadduna rabbina waa leedahay. Dowladda Itoobiya federaalka ee xukuntay 80-ka sano iyo ka badanba soo xukuntayna, taqriiban meelahaasa lagu sheegaa baan malaynaya Itoobiya intii dalweynahan ka mid ahaa gobolka Soomaalidu. Itoobiyadii soo xukuntayna dee waa joogtaa, ayadoonbaa waxay la tahay u talin. Anigu hadalka waxaa kaga tegayaa dadka saa loo galay waa dadka noocaas, taariikhsidu saas ahayd. Haddana waxaan hadal ka soo jeedinaynaa, waa cambaaraynayna dadka waxaa sameeyey. 100% waxaan ku cambaaraynaa falka noocaas ee dadkaasu saa u dhigeen, waan cambaaraynaynaa.
Soo gaabi, soo gaabi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore halkan waxaa isugu yimid odayaal ka kooban sentarka Caado. Odayaashaasu Way cabanayaan, waxay ka cabanayaan wax dhibay, dhib fool xun oo wax hadda ka hor dhici jiray ahayn. Intaan soo joognayna meelu ka dhacay annagu aanaan arag. Waxa isu keenay odayaashan ee dhibay ay ka hadlayaan waa waxaas meesha soo fariisiiyey, dhibkaa foosha xun, faxshinimada ah, wax ku kacay hadda ka hor aanaan arag, ee afgembiga ah, ee shirqoolka ah, ee khiyaamada ah, ee naf iyo maalba baabi'iyey wey. Waxaa dhacday magaalo ummadu deganayd oo Daarusalaam la yidhaahdo iyo ummaddii deganayd oo ummad ballaadhan ahayd oo naf kale aan haysanin, oo biyo hadday ahayd meeshaasu biyo u ahayd, magaalo hadday ahaydna magaaladoodii meesha ay deganaayeen ahayd, muruq iyo maal waxay hayeen bana meesha isugu geeyey. Inay foolxumada lagu sameeyey ee dhibkeeda ka duldhacay wax adduunka ka dhacay uusan ahayn, waxaasu wax la arkay oo horey loo arkayna uusan ahayn. Waxaasu wuxuu nagaga yimid waa xukuumadda talada hadda haysa, madaxweynuhuna koowa ka yahay, iyo siyaasiyiintiisa, iyo wax hadda aan la yaabanahay oo dad shacaba oo adeegsanaya oo maamulkii dhannaa ee dowladda iyo xukuumaddiiba lagu adeegsanayo in dadkii shacabka dhexdiisa laga adeegsado, layskuna diro, lana burburiyo. Haddana magaca loo maqashiinayo ummadda inay waxaas ka dhaceen dad shacabuhu wada degan walaalaha. Waxaan leenahay oon beeninaynaa, hawshaas kama dhicin dad shacabuhu wada degan dhexdooda. Hawshaas hawl dad shacabuhu wada degan ka dhex dhacday ma ahayn, iyagiyo annaguna isku.
Arrintan nagu dhacday waa mid aan ka dhicin caalamka, dal gaalo iyo dal islaam midna waa mid aan ka dhicin kowka. Waxaa loo baahan yahay wixii sameeyey wuxuu ahaa wax isir la dagaalan ah, dembi la galay. Dadkan laguma gebagebaynin, dunyadoodii iyo binadoodii iyo baradoodii laguma baabi'in. Sinji la dagaalan dad ah oo in badan ka shaqeeyey oo muddooyin sanooyina soo socday oo milyanis dollar lagu bixiyey bay arrintanu salka ku haysaa. Waxaannu codsanaynaa oo caalamka ka codsanaynaa inay hay'ado dhexdhexaada oo arka waxa nagu dhacay adduunka uu noo soo diro oo la arko oo la soo diro guddi xaqiiqa raadisa. Dowladda dhexe ee federaalka taasaannu ka codsanaynaa. Dowladdan dhexe ee maaragtay Soomaalida falkan iyadaa fulisay, waxay doontaba meeshay doontaba khadka ha ka qaadato, laakiin waxay dumiyeen inay dib hadda u abaamadaan moojisa u suroobi. Laakiin dowladda dhexe iyo caalamka iyo hay'adaha caalamka waxaannu ka codsanaynaa inay dib maaragtay naloogu maaragtay amaamudo wixii nalaga baabi'iyey, dadkii la barakiciye la baabi'iyena la caawiyo. Hantidoodii iyo gurigoodii iyo naftoodiiba way ku waayeen, bikayri sabab bayna saas ku noqdeen. Waxa dhacayna markii hore ficilkan dad baa sameeyey, upside down baana loo gediyey, madax madax baa loo gediyey. Dad aan dembi lahayn oo aan waxyaabahaas aan ku jirin baana arrintii la saaray. Ficilkaasaana dawladdu iyo ciidanku ku falgaleen ilaa aanu inaannu way nagu adkaatay inaannu ka dhaadhicin xaaladdu sidii ay u dhacday ee maaragtay arrintu ay ku bilaabatay, way noo suuroobi weyday. Waxaannu ka codsanaynaa caalamka, dembiga nala saaray ma aanaan lahayn, dembi nala saaray inta nala laayey, nala gubay, nala barkiciyey, haddana maaragtay nala saaray oo dadkayagii A to Z meel kasta uu joogay la gebagebeeyey oo aqalladii baadiyaha la baadhay oo dadkii la wada xidheeyey. 800 iyo wamaa zaa'id qof baa la xidheeyey bikayri sabab. Waxaannu codsanaynaa falkan dadkii ka sameeyey inay dawladdu ay ka samayso falgalka oo ay qabato ayay ahayd. Lama samaynine dadkii dulmaniin ahaa, madluumiinta ee la dulmiyey baa falkii lagu fuliyey. Arrintaasuna waa arrin cajiib noqotay oo annaga naga sii fajicisay. Waxaannu caalamka ka codsanaynaa, hay'adaha caalamka ka soconaynaa, gurmad baannu u baahannahay, gurmad bini'aadannimo, Iyo gurmad dhismo iyo gurmad dhaqaalaba waannu u baahannahay. Dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamkaanu ka codsanaynaa. Dadkan wixii sameeyey waxay xaq u leeyihiin maxkamadda Heeg in la geeyo oo dembigan lagu qaado oo adduunku uu isla xisaabtamo. Waa wax loo baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Mid kale udhib. War hadla, waryaada, hadla, gafur raxmaanin. Mukhtaaro qabso, Mukhtaaro hadal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Arrintanu aanu maanta meeshaas kugu nimid bannaanka Waafdhuug, waxaannu ka qiiraysannahay oonu iskugu soo baxnay wixii ka dhacay magaalada Daarisalaam ee xadgudubka ahaa ee caalamka cid ka sheekayn kartaa iyo cid sheegi kartaa iyo cid aragtay, cid nool iyo cid dhimatayba aysan jirin. Fal noocaasoo kalea wax lagu fuliyo ma aynan dhicin. Ciddii aragtay way soo sheegi kartaa. Dawladihii jahliga ahaa iyo kuwii dhargigii iyo kuwii dadka layn jiray midna ma ayna soo marin tanoo kale, lamana arag dad iyo hantidiisii oo la kala reebin, magaalooyin dhan oo dhisnaa oo dhulka lala sibay. Abbaayanooma dhulgariir baa nugu dhacay, maba garanayna meel allaala meelna looga yimid. Haddana ma aha dembi aan galabsannay, mid aan keensannay midna ma ahayn. Ninkii dembiga lahaana lama aadin. Waxaa la aaday masaakiintii la laayey ee godkoodii loogu yimid ee gurigoodii lagu dilay baa haddana falkan lagu fuliyey. Waxaan caalamka iyo dawladda dhexe ee federaalka ka codsanaynaa, midda kililka ayada waxaan ka doonayna ma jirto, waxaan ka rabnana ma jirto, waayo waa middii nagu samaysay falka ee nagu fulisay waxan weeyaan ee tacaddiga nagu samaysay. Caalamka iyo dawladda federaalka hadday jirto, ra'iisul wasaaruhu uu dadka xukumo, waxaan ka codsanaynaa in falkan ciddii ka dambaysay tallaabaqaadna looga sameeyo, waxna na looga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.